نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: أحلت لكم الغنائم. Nabiga hadalkiisa oo uu ku hadlay oo uu yidhi waxaa laydiin xallilay khanaa'imta. Waa fadli ummadanu ay leedahay, waa nabiga fadli la siiyey, ummadihii horeeto khanaa'imtu xalaal uma ahayn. Wa qowli llaahi tacaala: wacadakum Allah, waxa uu idiin ballan qaaday Allah, maghaanima kathiira, qaniimooyin badan, ta'khuduunahaa, aada qaadanaysiin. Facajala lakum haadihi, tanna waa idiin soo dedejiyey oo ah khanaa'imtii ay Khaybar ka heleen. Wahiya lilcaama, khanaa'imtu waxay u sugnaatay dadkaas si guud ahaaneeday ugu sugnaatay, xataa yubayinahu rasuul, ilaa rasuulku uu ka caddeeyo. Ummadda ayaa iska leh, rasuulkaana kala caddaynaya say u kala leeyihiin khaanimiintu intay leedahay, khumuska meelaha la gelinayo. Qaala xadahanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadahanaa Khaalid bn Cabdillahi bn Cabdiraxmaan Altaxaan qaala xadahanaa Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami can Caamir Ashacbi can Curwata Albaariqi can nabiy radi can Curwata Albaariqiy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaal: alkhaylu, fardaha, macquudun fii nawaasiiha alkhayr, waxaa lagu xiray foodahooda khayr baa lagu xiray, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama khayr bay leeyihiin, khayr kama dhammaanayaan. Alajru waalmaqnam, khayrkuna waa intaas, ajar in lagu helo markii lagu duulaamo ama qaniimo lagu soo helo markii lagu duulaamo. Qaala xadathana Abulyamaan Alxakm ibn Naafic qaala akhbarana Shucayb qaala xadathana Abu Zinaad Cabdallahi bna Dhakwaan can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdah. Hadduu halaagsamo Kisra, Kisra kama dambeeyo oo dhulka Ciraaq mar dambe Kisra ma qabsa doono. Waidaa halaka Qaysaru, hadduu halaagsamo Qaysar, falaa Qaysara bacdahu fi Shaam, Qaysar ka dambeeya ma jiro dhulka Shaam oo ma qabsa doonto Yurub. Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allah nafsadeydu ay gacantiisa ku jirto, latunfaqanna kunuusuhumaa fii sabiili illah, waxaa lagu bixinayaa kunuustooda, kaydyadooda, waddada Ilaahay. Labadaba waa la jebiyey, cahdigii saxaabada la jebiyey, kunuustoodiina lagu bixiyey fii sabiili illah. Qala xadathana Sinaan Moxamed ibn Sinaan Alcawaqi qala xadathana Hushaym bn Bashiir qala xadathana Sayaar ibn Abi Sayaar Wardan Alwasdi qala xadathana Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibn Suhayb Alfaqiir Alkuufi. Alfaqiir laqab waaye marka uu leeyahay ninka Yaziid ah. Marka alfaqiir bimacna alfaqri ma aha, waa nin faqiira muusan ahayn, alfaqiirna saas lagama wada ee waa nin dhabar laga hayay. Marka fiqaaru dahri ayaa laga hayay, dhabarku ka jirana, markaasa alfaqiir loo. Qala xadathana Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sl uxilat liya alghanaa'im, waxaa la ii xalilay oo aan ambiyadii iga horreysay loo xalilin alghanaa'im. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Malik can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lla slam qaal: takafala allahu, waxa uu u ballanqaaday Allah, liman jaahada fii sabiilihi, ninkay ku jihaada waddadiisa, laa yukhrijuhu, ninkaasu uuna soo bixinaynin shayna, uuna soo bixinaynin, ila aljihaadu fii sabiilihi, ilaa jihaad waddadii Allah ma ahe. Tasdiiqu kalimaatihi, kalimaadkiisa rumayntiisa. Waxa uu u ballanqaado waa maxay? Bian yudkhilahu aljanna bacda shahaada, inuu jannada geliyo markii uu geeriyoodo, aw yarjicahu ilaa maskanihi, ama inuu usoo celiyo gurigiisii, alladii kharaja minhu, ee uu ka soo baxay, min ajrin. Nusakda gobol waxaa ku taallaa maca ajrin aw haniima, ama isagoo ajar helay oon haniimo soo helin, ama isagoo haniimo soo helay ee ajarkiina aaway, haniimada helitaankeedu Ajarkii bay naqsi gelinaysaa. Marka wuxuu u dhaxayaa ama wuxuu helayaa ajar kaamil ah hadduuna haniimo soo helin, ama haniimuu soo helay ajarkiina naqsi baa gala, laakiin ajar waa jiraa, waxbartood waa jiraan, laakiin naqsi baa ku jira. Qaala xadathana Moxamed bn alcalaa alhamdani qaala xadathana ibn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak, can Macmar bn Rashid, can Hamaami bni Munabihin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: gazaa nabiyun min alambiyaa, waxaa duulaamay nabi ambiyada Ilaahay ka mida, waa fataa Muusa oo ah Yuushac ibnu Nuun bni Afraathiin. Nabiyullaahi Muusa nabiga ka dambeeyey waa reer Bani Israa'iil maamulahayay. Faqaal, waxa uu yidhi liqowmihi, wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii rajulun, yuuna isoo raacinin, malaka budca imra'atin, milkiyey haweeney xibinteed oo haween guursaday, wa huwa yuriidu an yabniya biha, isagoona wuxuu doonayaa inuu dhisto, walamaa yabni biha, mana uusan dhisan weli, ninkaas qalbigiisu waa mashquulsan yahay, yuuna isoo raacin. Walaa axadun banaa buyuutan, yuuna axad isoo raacin dhistay guryo, walam yarfac suquufaha, saqfiyaalkoodiina aan saarinin oo guryihii dhismahoodii aan dhammaystirinin. Ninkaasna qalbigiisa guriga dhismihiisa iyo dhammaystirkiisuu ku mashquulsan yahay. Walaa axadun ishtaraa khanaman, nin soo iibsaday ari, aw khalifaatin, ama hala riman, wahuwa yantadiru wilaadaha, isagoo sugahaya inay u dhalaan, isaguna yuuna soo raacin. Dadkaas marka dad quluubtooda ay mashquulsan tahay waa. Fagazaa, wuu duulaamay, fadanaa min alqarya, magaaladii ayuu u dhowaaday. Dadka marka axaadiiska fasira waxay leeyihin magaalada waxaa la dhahayay Ariixa oo ka mid ah magaalooyinka Filistiin. Fadanaa min alqaryati salaata alcasr aw qariiban min dalika, ama salaada casr wax u dhowaaday. Faqaala lishamsi, wuxuu ku yidhi: innaki ma'muuratun, adigu waxaad tahay mid la amray, amar Ilaahay ku socota, waa amru tasqiir, waana ma'muur, aniguna waxa ahay mid la amray, amri tashriic waaye. Marka iyaduna amri kowniyay ku socotaa, isaguna amri sharci buu ku socdaa. Allaahuma axbishaa calayna, Ilaahayow noo xabis yiri qoraxdu intaynan dhicinin, aan jihaadkana dhammaysano, salaadana dukano. Fa xubisat, waa loo xabisay, xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa Ilaahay uu uga furay magaaladii. Fa jamaca alghanaa'ima, waxa uu kulmiyey marka khanaa'imtii. Fa jaa-at, waa timid, yacni naar, naartu ula jeeda waxa yimid, lita'kulahaa, inay cunto, falam tatcamhaa, maysan cuninin, maysan quudan khanaa'imtii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina fiikum guluulan, waxaa idinku jira khiyaamo, waxay naartu la cuni la'dahay khanaa'imta, khiyaana idinku jirtaa, khanaa'imtii wax ka mid ayaad khiyaameydeen. Falyubaayicnii min kulli qabiilatin rajul, ha iila mubaayacoodo qabiilo kastaba hal nin. Falasiqat yadu rajulin biyadihi, nin ayaa gacantiisa gacantii nebiga ku dhegtay. Faqaala: fiikum alguluul, adinka ayaa khiyaanadu idinku jirtaa, qabiiladiina ayaa khiyaanadu ku jirtaa buuli. Falyubaayicnii qabiilatuka, qabiiladaada ha ila mubaayacoodo yiri. Marka nin nin ha ila mubaayacoodeen, qabiiladii baa la mubaayacotay. Falasiqat yadu rajulayni aw halaathatin biyadihi, waxaa ku dhegtay laba nin ama saddex gacantood ayaa gacantii nebiga ku dhegtay. Faqaala: fiikum alguluul, calaamo uu ku garanayo waayo marka nebigu cidda dembiga ku jirta gacantiisu inay gacantiisa ku dhegto. Faqaala: fiikum alguluul. Fajaa-uu bira'sin, waxay keeneen markaa madax, mithli ra'si baqaratin min adahab, madax wax la eg lo-aad oo dahab ah bay khiyaameeyeen. Fawadacuuha, markaasay ku dareen khanaa'imtii. Fajaa'at innaaru faakalathaa, markaasay naartii timid wayna cuntay. Uma axala Allahu lana alghanaa'ima, Allah ayaa markaa wuxuu noo xalilay khanaa'imtii. Ra'aa dacfana wacajzana fa axallahaa lanaa. Laga soo bilaabo qaswatu Badrin Ayaa Ilaahay noo xallilay. Xadiidka markay sharxayaan culammada waxay keenaan qiso cahdiga alimaam Maalik Madiine ka dhacday. Haweeney ayaa dhimatay bay leeyihiin. Markaasaa waxaa la geeyey meesha mowtada lagu dhaqo. Haweentii dhaqayday ayaa mid kale usoo gashay. Markaasay barida intay ka dharbaxday waxay tiri, baridaanu imise gooray zinaysatay? Markaasaa gacantii iyo baridii isku dhegeen, gacantii bay jiidjiideen. Haweenkii waa kasoo goy waayeen, baridii iyo gacantii baa isku dhegay. Culammadii baa loo tegay, waxaa la yidhi, see la yeelaa? Waa iskhilaafeen. Nin wuxuu yidhi, barida qayb ha laga soo gooyo, qoftaana xaq leh nool, gacanteeda ha loo soo daayo, baridana qayb ha laga soo gooyo. Mid kalena wuxuu yidhi, maya, gacanta qaybta barida haysata ha la jaro, xalli ma aha. Markaas waxay dhaheen, alimaam Maalik bana loo tago. Alimaam Maaligaa loo tegey, waxaa la yidhi, saasaa jirtay, maxaa la sameeyaa? Wax la jarayaa ma jiraan buu yidhi. Qoftaan dhimatayna barideeda la jari maayo, midaana gacan laga goyn maaye, jariimo qadafay gashuu yidhi naagtan, marka waa in la jaldiyaa buu yidhi. Hayaba hala jaldiyaa la yidhi. 79 markii lagu dhiftay weli gacantii waa ku dheganay. Markii 80kii lagu dhiftay gacantii soo foqday. Marka gacan ku dhega taas yani tilmaamaysay kolba, yani waxay ka qaateen xadiidka ninkaas yani jariimada ku jiray oo gacantiisa ku dhegtay yuu ka qiyaastay yani imaam Maalik tanuna jariimay ku jirtaa qadaf ee jariimadii ha laga xaliyo. Baabun alghaniimatu liman shahida alwaqca. Haniimada waxaa iska leh ninkii ka qayb gala goobta. Qaala sadaqatu xadathana sadaqatu min alfadli abulfadli Almarwazi min cashir qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Malik can Zayd bni Aslam can abiihi qaal qaala Cumaru radia allahu canhu lowlaa aakhiru lmuslimiin, duuna jiri lahayn muslimiinta qofka ugu dambeeya, maa fataxtu qaryatan ilaa qasamtuha bayna ahliha, maana furteen magaalo ilaa waxaan u qaybi lahay dadka furtay ahalka u ah furashadeeda, kamaa qasama nabiyu sal slam Khaybar, siduu nabigu Khaybar u qaybiyey. Ijtihaad Cumari waaye. Marka dadka cahdigii nabiga magaaladii markii la furto dadkii furtaa loo qaybinayo. Isaga xooga arrinkaas wuxuu yidhi, haddii dadkan magaalooyinka furtay kaliya loo qaybiyo, dadka muslimiinta oo gadaal ka imaan doona adduunyadoo la kala leeyahay imaanaya waxna ma helayaan. Marka waxaan u wareejinaa buu yidhi, waa ijtihaad radia allahu canhu, waqaf inay noqoto dhulka muslimiinta ay waqafka u leeyihiin oo nafciga ka soo baxana wixii muslinahoo dhan uu wax ku yeesho ayaan u bedelaa buu yidhi. Dagaaladii Ciraaq markay dhaceen buu sidaas sameeyey oo dhulalkii la furto wuxuu leeyahay waqaf waaye, dadka deganu ha ka shaqeeyeen, kharaajna ha keeneen. Kharaajku maxay tahay? Nafci ha ka keeneen dhulka ay haystaan oo ay ka shaqaystaan waxa ka keeneen. Baabu man qaatala lilmaqnam, ninkii u dagaalama haniimo, hal yanqusu min ajrihi, arrinkaasu ajarkiisa ma ka nuqsaaminaya, wax ma ka nuqsaaminaya? Haddii qalbigiisa qaniimo kaliya aada soo heshid ay ku jirtay waxba ma laha, laakiin haddii uu is leeyahay Ilaahay kelimadiisana kor u qaad, waxna ha kaa soo galeen, waxbartooda oo ajarana waa leeyahay, qaniimadiina waa leeyahay. Qaala xadathanii Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Camri bni Mura qaala samictu Aba Waa'il qaala xadathana Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal qaala acraabiyu linabiyi sala allah alay slam, nin reer baadiyaha nabiga wuxuu ku yidhi, alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, ninku wuxuu u dagaalamaa dadka dagaalka galaya anwaacdooda qaniimo inuu helo. Waalrajulu yuqaatilu liyudkar, ninku wuxuu u dagaalamahayaa si loo sheego oo dadku ay uga sheekaystaan geesinimadiisa. Wa yuqaatilu liyuraa makaanuhu, wuu dagaalamayaa si loo arko booskiisa iyo meelaha uu ka dagaalamo iyo geesinimadiisa. Faman fii sabiili illah, yaa waddada Ilaahay ku jira? Faqaala man qaatala litakuna kalimat llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Haddii marka su-aaluhu ay bataan jawaabahana lama badinayo, laakiin waxaa la abbaarayaa jawaab kooban. Ninkii u dagaalamay markaas oo dhan adduunyay u dagaalameen, laakiin ninkii u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqoto, ninkaasaa waddada Ilaahay ku jira. Baabu qismati alimaami, Maa yaqdamu calayh, imaamka oo qaybiya waxyaalaha gaalada uga yimaada, ama ha noqdeen jizyo ama hadaayaad ha noqdeen. Wayakhba'u, waana qarinayaa, liman lam yaxdurhu, ninkaan u imaanin oo jooga, aw qaaba canhu, ama ka maqnaada, ayuu wax u dhigayaa, qaybtiisana waa u dhigaya. Qala xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi bn Cashira qala xadaثna Xamaad bn Zayd can Ayuba Sakhtiyaani can Cabdillaahi bni Abi Mulayka, Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Mulaykata, ana nabiya sal slam uhdiyat lahu aqbiyat min diibaaj, waxaa loo soo hadiyey qamiisyaalo xariir ah, musararatun bidahab, galuusyo looga dhigay dahab. Faqasamaha fii naasin min asxaabihi, wuxuu u qaybiyey niman ka mida saxaabadiisa. Wa casala minha waaxidan Limakhramata bni Nowfal, waxa uuna gaar u bixiyey hal xabo oo Makhrama ibni Nowfal ugu talagalay. Fa jaa'a macahu bnuhu Lmiswar ibnu Makhrama, ninkayga ayaa yimid isagoo wiilkiisa Almiswar uu la socdo. Faqaama cala albaab, albaabkii nabiga ayuu istaagay. Faqaala udcuhu lii, iigu yeer buu yidhi. Xoogaa nin dabeecadka kan waaye, nabigu le iigu yeer yaa. Fa samica anabiyu sala allahu calayhi wasalam sawtahu, nabiga ayaa dhawaaqiisii maqlay. Fa akhada qabaa'an fatalaqaahu bih, wuxuu soo qaada marka qamiis, markaasuu qamiiskii ka horgeeyey. Wastaqbalahu biasraarihi, wuxuuna tusiyey galuusyadiisa dahabka ah. Faqaala ya abalmiswar khaba'tu laka hada, ya abalmiswar khaba'tu laka hada. Yani xoogaa ninkan dabeecad ka keen waayo, marka amuu dagaal ka keenaa intuu dhihi lahaa nabigu ayaa wanaagga uu leeyahay inuu dahab ku dhex jiro qamiiska oo isaga uu meel u dhigay. Wa kaana fii khuluqihi shidda, abuuritaan Ilaahay uu abuuran waayo, yani khuluqdiisa marka xoogaa shiddaa ku jirta yani. Wa rawaahu Ibnu Culayata can Ayuub mursalan, Ismaaciil ibnu Culayata Ayuub ayuu ka wariyay isagoo mursal ah. Hadda riwaayadan soo marnana mursal miya mise mutasil waayo? Mursal waayo iyadan, waayo Cabdullaahi bni Abi Mulayka wax uunan goobjoog u ahayn oo cahdigii nabiga dhacayuu ka warramaya, isaguna waa taabici. Labada riwaayo marka, riwaayatu Ibni Culaya wa riwaayatu Ibnu Abi Mulayka, labaduba mursal wa, laakiin waxa uu leeyahay qaala Bukhaari la qaala Xaatim ibnu Wardaan mucallaq way ka Xaatim ibnu Wardaan ibn Mirwan Asacdi min athaamina qala xadathana Ayub can ibni Abi Mulayka can ilmiswari qaala qadimat cala nabi sal aqbiyatu. Ninkaana ka dhiga mutasil, marka ninkaa ka dhiga mutasilka yaa waayo? Xaatim ibni Wardaan. Taabacahu Leyth, waxaa mutaabaceeyey Leyth. Leyth yuu mutaabaceeyey? May, Ayuub. Taabacahu Leyth, taabaca Leythu Ayuuba can ibni Abi Mulayka, soo ka garan maysid ibni Abi Mulayka. Baabun kayfa qasama nabiyu sal slam Qurayda wannadiir, sida uu nabigu u qaybiyey khanaa'imtii Qurayda iyo Nadiir, wamaa acdaa min dalika fii nawaa'ibihi, iyo waxyaalaha uu ku bixiyey oo kaas ah waxyaalaha kusoo dariya oo dhibaatooyin ah. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Abi Laswad wa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Abi Laswad min Caashira qala xadahanaa Muctamir ibn Sulaymaan ibn Dakhan Taymi can abihi qaal samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul kana arajulu, wuxuu ahaa ninku, yajcalu linabiy sal slam, inuu nabiga u sameynayey annakhilaat, xoogaa geedtimireed inuu nabiga siinaayey markuu nebigu Madiine yimid, xataa iftataxa Qurayda, ilaa nabigu uu Bani Qurayda furtay wanadiir. Fakana bacda dalika yaruddu calayhim nakhilaatihim. Markaas kadib markuu nebigu uu helay waana inta qolooyinkaas ayuu wuxuu u celiyey ansaartii geedaha caariyada nabiga siiday, ayuu yihi timirtiina geedihiina u laabtay. Baabu barakati alghaazi, ninka duulaama barakada ku jirta, fii maalihi, maalkiisa, xayan, markuu nool yahana Ilaahay baa maalkiisa barakaynaya nin duulaan saxa duulaamay. Wa mayitan, isagoo meydana maalkiisa Alla barakaynaya. Haddii hadduu dhinto ama la dilo ee jihaadkii lagu dilo, waxa uu ka tegay Ilaahay baa barakaynaya.
Maca nabiy sal slam la duulaamay, wa wulaati lamri iyo kuwa arrinka lahaa nebiga kadib la duulaamay. Markaa jihaadkaa Ilaahay sabab uga dhigaya maalkiisa uu Alla ku barakeeyo intuu nool yahay ama hadduu geeriyoodo. Qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali qaala qultu liabi Usaama, Xamaad ibn Usaama waxaan ku yidhi: axadatakum Hishaam ibnu Curwata can abihi can Cabdillahi bni Zubayr? Qaala inuu yidhi saas ma kuu sheegay buu yidhi Cabdullahi bni Zubayr. Lamaa waqafa Zubayru yowma aljamal, markii uu istaagay Zubayr ibnu Cawaam maalintii Jamal, maalintii awrka, waa dagaalkii u dhexeeyey Caaisha iyo Zubayr iyo Dalxa iyo ummad kaloo dhinac ah iyo Cali oo dhinac ah. Marka yowma aljamal waxaa lagu magacaabay yani Caaisha awr saareed markaas. Dacaanii, waa ii yeeray buu leeyahay. Faqumtu ilaa janbihi, dhinacaan ka soo istaagay Zubayr. Faqaala: yaa bunaya, inahu laa yuqtalu alyawma ilaa daalimun aw madluum. Maanta la dili maayuu yidhi. Arrinku wuxuu yahay inahu ina sha'na laa yuqtalu alyawma ilaa daalimun, daalim cinda khasmihi, ninka ka soo horjeedaa wuxuu u haystaa isagan inuu daalim yahay. Ile haddii labada qofood ay isla rumaysan yihiin labaduba inay saxsan yihiin mayna dagaalameyn. Marka khasmigiia wuxuu rumaysan yahay ninkan halkan joogaa inuu daalim yahay, aw madluumun, isaguna wuxuu rumaysan yahay daalimka khasmiga uu u haysto inuu madluum yahay. Marka ismaandhaafkaasa dagaalka keenay, waana wax un ijtihaad saxaaba ka dhexdhacay ah. Wa innii anigu laa uraanii, ma u malaynaayo, ilaa sa uqtalu lyowma madluuman, ilaa waxaa lay dilahayaa maanta anoo madluum ah. Saasuu tasawaray yani in la dilahayo. Waxaana yani ay riwaayaadku leeyihiin Cali baa u yeeray, markaasuu yidhi kaalay, markaasuu keligiis u tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi: ma xusiisan taha maalin nebigu uu labadeena nala hadlaayey oo uu kugu yidhi Cali baa la dagaalami doontaa adigoo ka gardaran? Markaasuu yidhi: waa xusiistay, waana kaa tegaya dagaalkan kumana jirin. Markuu soo dhaqaajiyey oo iska soo laabtay ayaa nin la yidhaahdo Ibnu Jurmuus ayaa meel isagoo iska jooga ka soo tegey si dhagara u dilay. Markaasuu madaxa intuu ka soo goostay oo madaxii garabka soo saartay ayuu wuxuu yidhi: Cali baan u tegahay. Markaasaa uu yimid meesha Cali uu joogo, markaasuu yidhi: Cali iigu sheega inaan doonayo inaan qaabilo. Markaasaa la yidhi: u soo gal. Wuu u soo galay, markaasuu madaxii agdhigay, markaasuu wuxuu yidhi: madaxii Zubayr waa ku bishaaraysa. Markaasuu ku yidhi: adiga miyaa dilay? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: Bashir qaatila bni Safiyata binnaar. Zubayr waa ibnu Safiya, naar ugu bishaaray buu yidhi, naar hore u gal buu yidhi. Ayib, wa ina min akbari hamii ladayni, waxaa ka mid ah hamigayga waxyaalaha ugu waaweyn daynkayga, dayna lagu lahaa, duyuun baa lagu lahaa. Afaturaa yubqii daynunaa min maalina shay-an? Ma u malaynaysaa, Cabdullaahi buu ku leeyay wiilkiisa, ma u malaynaysaa inuu daynkeennu ka reebayo maalkeenna wax un inuu ka soo reebayo? Faqaala: yaa bunaya, Cabdullaahi buu la hadlayaa, bic maalanaa, maalkeenna iibi, waxaan haysanoo dhan iibi marka, faqdi daynii, daynkayga gud marka, daynkayga bix. Wa awsaa bithuluth, thuluth ayuuna dardaarmay, wuxuu yidhi thuluthna dardaarmuu iga yahay. Wa thuluthuhu libaniihi, yacni Cabdallah bna Zubayr, thuluthkaas uu dardaarmay thuluthkiis, thuluthkuu dardaarmay thuluthkiisna waxa uu u dardaarmay Cabdillaahi bni Zubayr wiilashiisa oo markaas la soo sinmay Zubayr wiilashiisa xagga da'da. Yaquulu thuluthu athuluth, thuluthkuu dardaarmay thuluthkiis ayay leeyihiin ilmaha Cabdillahi bni Zubayr uu dhalay. Fain fadala min maalina fadlun bacda qadaa'i dayni, Arrinkiibuu sii ta'kiidinaa marka hadday wax soo haraan, ileen thuludkan waxaa la bixinayaa markii deynka la bixiyo. Fain fadala min maalina fadlun bacda qadaa'i dayni, fain fadala min maalina fadlun bacda qadaa'i dayni shay-un, haddii uu soo haro, fa thuluthuhu liwaladika, thuludka waladkaada le, thuludkiis waladkaada le. Qaala Hishaam, waxa uu leeyahay sababka markaa Zubayr uu wax ugu dardaarmayo Cabdillaahi bni Zubayr wiilashiisa ayuu rabaa inuu caddeeyo. Hishaam wuxuu leeyahay wa kaana bacdu waladi Cabdillaah, ilmihii ama wiilashii Cabdillaahi bni Zubayr gobol ka mid ah, waaza qad waaza bacda bani Zubayr, waxay la soo silmeen xagga da'da Zubayr wiilashiisii, wiilasha Cabdillaahi oo Zubayr la soo sirmay ilmihiisii kale xagga da'da waayo waa Khubayb ibn Cabdillahi bni Zubayr wa Cabaad ibn Cabdillahi bni Zubayr. Walahu yowmaidin tiscatu baniina wa tiscu banaat. Maalintaa Cabdillaahi bni Zubayr uu la dardaarmayay Zubayrna, Zubayr waxaa u joogay 9 wiil iyo 9 gabdhood. Waxay leeyihiin wiilashu marka waa Cabdillahi bni Zubayr wa Curwat bni Zubayr waalmundir ibni Zubayr, Asmaa bintu Abi Bakr a dhashay saddexdaas, Camr bnu Zubayr, Khaalid ibnu Zubayr, hooyadooda waxaa la yidhaha Umu Khaalid bintu Khaalid ibni Saciid, Muscab ibnu Zubayr wa Xamsat bnu Zubayr, hooyadood waxaa la yidhaha Rabaab bintu Unayf, Cabdah ibni Zubayr wa Jacfar ibni Zubayr, waxaa dhashay haweeney Zaynab binti Bishr la yidhaahdo. Marka afar haweenne waa joogeen, intaasoo ilmaana waa joogeen. Qaala Cabdullaahi fajacala yuusiinii bidaynihi, wuxuu gudagala marka inuu daynkiisii igala dardaarmayo, leeyahay daynkayga dadaal ku bixi inaad bixiso. Wayaquulu wuxuuna dhahayay yaa bunaya in cajasta canhu, haddii aad ka caajisto fii shayin, shay haddaad ka caajisto deynkii ka mid ah inaad bixido, fastacin calayhi mawlaaya, deynkaa bixintiisa mawlahayga u kaalmayso. Qaala Cabdullaahi wuxuu leeyahay fawallaahi maa daraytu maa araada, mawlaha uu sheegayo maana fahmin uu le, mawlaha macaani badan uu leeyahay. Waxaa dhici karta marka inuu ka fahmay dadkuu xoreeyey Zubayr ibn Cawaam inuu ula jeedu leeyahay bal dadkaan xoreeyeyna haddii aad wax ka heli karto wax ka soo qaad. Fawallaahi maa daraytu maa araada xataa qultu yaa abati man mawlaaka, mawlaha sheegadu yaa ula jeeda yaa waayo. Qaala Allah. Qaala Cabdillaahi wuxuu leeyay fawallah maa waqactu fii kurbatin min daynihi, kuma aanan dhicin kurbad xagga daynkiisa ka imaata, ilaa qultu yaa mawla Zubayr iqdi canhu daynah, saasaan dhahay mawlihii Zubayrow daynkii Zubayr gud. Fayaqdiihi, ilaahay waa gudaa yiri markaas. Faqutila Zubayr radia allahu canhu, Camr bnu Jurmuus ayaa dilay isagoo jiifa Waadi Sibaac, meel la yidhaahdo Ciraaq ka mid ah, meeshiina ay magaalo noqotay magaalooyinka Ciraaq ka mid oo la yidhaahda Zubayr, magacaasaa baa loo yaqaana, yani magaalo Zubayr la yidhahdo. Ayib. Faqutila Zubayr radia allahu canhu walam yadac diinaaran walaa dirhaman, wax diinaar iyo dirham lacag kaasha kama tegin, yani wax lacagoo kaasha kama tegin, ilaa aradiina, ilaa dhulal ma ahayn, minha alghaaba ka mid ah waa xaafad Madiina xaafadeed ka mid ah oo ahayd xaafad daaq leh oo beero leh, wa 11 daaran bilmadiinati, iyo 11 guri uu Madiino ku lahaa, wa daarayni bilbasrati, iyo laba guri uu Basra ku lahaa, wa daaran bilkuufati, iyo guri uu Kuufa ku lahaa, wa daaran bimisra, iyo daar uu Masar ku lahaa. Qaala wa inamaa kaana daynuhu, markaa daynka lagu lahaa waa maxaa? Wa inamaa kaana daynuhu aladii calayhi, daynka korkiisa ah wuxuu ahaa ana arajula ninka kaana yaatiihi bilmaal, maal ayuu u keenayey, fayastawdichu iyaahu, markaasuu wuxuu weydiinayey inuu wadeec ahaan maalka uu hayo.
Fayaquulu Zubayr wuxuu dhahayay: laa, wadiica ahaan uma haynayo, walaakinahu salaf, laakiin waa amaah, amaahan kaaga qaadanayo. Fa innii akhshaa calayhi dayca, anugu waxaan ka cabsanayaa maalka inuu dhumo. Marka ulajeedadiisa waxay ahayd dadka u keena nin maal la waayo, isaga waxbuu haystay, dadkuna ammaanay ku yaqiinay. Marka waxay leeyiin maalkan noo hayo, markaasuu leeyahy maya, ammaano ma haynayo, laakiin waxaan u qaadanayaa inay tahay dayn oo anigu aan yeesho, kadibna aan ku gudo. Oo wuxuu ka cararayay maalka ammaanada intuu dhumo inuu yidhaahdo ammaanadaadii waa dhuntay, kadibna dadku ay ka shakeeyaan oo dhahaan ama isagu cunay, markuu leeyahay waa dhuntay. Markaasayna saas u dhicinin ayuu wuxuu dhahayay anaa qaadanaya, kadibna markaa imaato anaa ku siinayo. Fa innii akhsha calayhi dayca wamaa waliya imaaratan qatu, weligiisna meel madax kama noqon, madaxtinimada meel maal laga maalo waaye. Marka laakiin wuxuu leeyahay maya, maalkiisa imaaro kama iman. Walaa jibaayata kharaaj, kharaajka waa dhulalka muslimiintu ay leeyihiin oo dadkii laga kor qabsaday loo daayay inay ka shaqeeyaan, ujrana laga qaado. Marka kharaajkaasna maal aruurintiisa kama shaqay jirin, oo dhici kartaa wax in lagu tuhmo maalku soo aruurinayo qofka inuu wax kala haro. Walaa shay-an, wax kalena ma jirinin oo sabab ah maal inuu ku aruursado, ilaa an yakuuna fii qaswatin maca nabiyi sal slam aw maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, inuu duulaan kula jiro maaha nebiga ama Abi Bakr ama Cumar ama Cuthmaan, nin geesi waaye aan duulaan ka harin, radia allahu canhu. Qaala Cabdullahi bnu Zubayr: faxasabtu maa calayhi min addayn, waxaan xisaabuu leeyahay deynka lagu lahaa, fawajadtuhu 2000 100,000. 2000,000 imisa waayo? 2 malyan. Daynkii wuxuu noqda lagu lahaa marka 2 malyan oo dirham, lacag culus waa yani 100,000 oo dollar dhici karta inay ku dhow tahay, 100 malyana leeyahay oo dollar, 2 malyan oo dirham iyo 200,000. Qaala falaqiya Xakiim bnu Xisaamin Cabdallaahi bna Zubayr, ninkaas Xakiim ibnu Xizaam oo ay isku qabiilo yihiin Zubayr, nin maalqabeenana ahaa, ayaa la kulmay. Faqaala: ya bna akhi, walaalkay ibnigiisiiyow, kam calaa akhi min addayn, imisa ayaa lagu leeyahay walaalkay oo daynahoo saaree? Fakatamahu, waa ka qariyey, yacni wuxuu qariyey maalka dhan oo deynka intuu yahu qariyay, laakiin qayb uu sheegay. Faqaala 100,000. Oo waxaa dhici karta marka hadduu yidhahdo 2 malyan iyo 200,000 lagu yeeshay, inuu yidhahdo war Zubayr say ka noqotay, inuu yidhahdo oo uu Zubayr xoogaa ku tuhmo aabayeel la-aan, kanna uu ku tuhmo inuusan gudi karin. Marka yani boqolaa jiruu yidhi 100. Faqaala Xakiim: wallaahi maa uraa, ma u malaynayuu yidhi, amwaalakum tasacu lihaadihi, 100 xitaa amwaasha aa haydiin inay dhan tahay ma u malaynayo yidhi. Faqaala lahu Cabdullaahi, markuu xooga ka dareemay yani inuu la xanuunsanayo deynka lagu lahaa, uu yidhi marka: afara'aytaka, bal iiga waran, in kaanat 2000 100,000, haday tahay 2,200,000, bal ka waran. Qaala: maa uraakum tutiiquuna haada, ma u malaynayuu yidhi inaad awood u leedihiin maalka intaas laag inaad bixisiin. Fain cajistum can shayin minhu fasta, haddaa wax un ka caajistiinna kaalmaysta anigu. Qaala: wakana Zubayr ishtara alghaabata bisabciina wa mi'ati alfin. Zubayr baa markaa dhul wuxuu ku lahay qaabada uu ku iibsaday 170,000. Allah barakeeyey marka qaabadii alla barakeeyey. Fa baacahaa, wuxuu ku iibiyey Cabdullaahi, baacaha muuna iibin laakiin wuu ku qiimeeyey, dadku ka iibinaya ayuu ugu qiimeeyey. Fa baacahaa Cabdullaahi bialfi alfin wa sitimi'ati alfin. Maa sha Allah. Meeqa ka dhiman marka intii lagu lahaa imisaa ka dhiman? 600, 600 ka dhiman yani.
Uma qaama, kadibna waa istaagay, faqaala: man kaana lahu cala Zubayri xaqun falyuwaafinaa bilgaaba. Ninkii Zubayr xaq ku lahaa ha noogu yimaado qaaba. Faataahu Cabdullahi bnu Jacfar ayaa u yimid, Cabdullaahi bnu Jacfar bn Abi Taalib, wa kaana lahu cala Zubayr 400,000, 400,000 uu ku lahaa marka Zubayr. Faqaala licabdillahi, wuxuu ku yidhi: in shi'tum taraktuhaa lakum, haddaad doonaysin waa idinkaga tegaya, waa idin saamaxaya. Qaala Cabdullaahi: laa, maya, nooga tegi maysid, waa ku siinaynaa. Qaala: fain shi'tum jacaltumuuha fii ma tu'akhiruuna in akhartum, haddaad doonaysiin waxaad ka dhigaysiin deynkayga waxyaalaha aad dib u dhigaysiin, haddaaba wax dib u dhigtiin dib u dhiga, hadda diyaar, yani hadda inaan idinka qaato laazim maa. Faqaala Cabdullaahi, waxa uu yidhi: laa, may dib u dhig mayna, haddaa lagu siinaya. Qaala, waxa uu leeyahay marka Cabdillahi bni Jacfar, qaala wuxuu yidhi Cabdillaah, qaala Cabdullaahi bnu Zubayr, qaala Cabdullahi bnu Jacfar: faqdacuu lii qidcatan, qayb iga gooye marka halkan haabada. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi: laka min haahunaa ilaa haahuna, lacagtaadii intaasay la egtaa, meeshaan ilaa meeshaas qaado. Ayib. Qaala fabaa'a minha, waxa uu ka iibiyey haabadii iyo guryihii uu lahaa, ilaan haabadu ma wada ku filayn, kuma wada filayn aan deynkii, waa ti lagu qiimeeyey alfa alfin miati alfin 600,000. Marka fabaa'a minha min alghaabati wa duurihi ayuu wax ka iibiyey. Fa awfaahu, deynkiisii ayuu oofiyey, deynkii oo dhan waxaa oofiyey haabadii iyo guryihii uu lahaa. Wa baqiya minha, waxaa haabadii ka soo haray arbacatu ashumin wa nisfun. Markuu qayqaybiyey oo dadkii wax ku lahaa u qaybiyey oo ay ka baxday 1,600,000 ayaa xoogaa soo haray ah arbacatu ashumin wa nisf, afar sahmi iyo nus oo ka mid ah dhulkii qaabada. Faqadima calaa Mucaawiya, Mucaawiya markaa Shaam u aaday Cabdullaahi bnu Zubayr. Wa cindahu Camru bnu Cuthmaan ibni Cafaan. Markaa Mucaawiya waxaa la joogay ninkaa Camr ibn Mucaawiya, Camr ibn Cuthmaan ibnu Cafaan, waalmundir ibnu Zubayr oo walaalkiis ah ku hooye ah, wa bnu Zamcata, Cabdullaahi bnu Zamca, Sawda bintu Zamca zawjatu Nabi sal la dhashay. Faqaala lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi: kam quwimat ilghaabatu, imisaa lagu qiimeeyey haaba? Qaala: kullu sahmin 100,000, sahmi kastaba 100,000 lagu qiimeeyey. Markaas wuxuu soo gaday, markaa imisa sahmiyuu soo gaday? Dii kullu sahmi lagu qiimeeyey 100,000, 1,600,000na uu soo bixiyey, imisa sahmiyaa baxda marka? 16 sahmiyaa baxda. Qaala: kam baqiya, imisa har, imisa sahmiyaa ka harta marka qaabadii? Qaala: arbacatu ashumin wa nisfun. Qaala Almundir bnu Zubayr: qad akhadtu sahman bi100,000, hal sahmi aniga ayaa ku iibsanaya 100,000. Ayib. Qaala Camru bnu Cuthmaan wuxuu yihi: qad akhadtu sahman bi100,000. Wa qaala Ibnu Zamca wuxuu yihi: qad akhadtu sahman bi100,000. Faqaala Mucaawiya: kam baqiya? Qaala: sahmun wa nisfun. Qaala: akhadtuhu bi50 wa 100,000, 450,000na misana waa la helay. Ayib, 450,000 ku dar intii awel la helay, mise isku noqotay? 2,050,000, 2,050,000 kunaa la hayaa hadda. Maaqaa ka dhiman dayntii? 150. Marka guryihii baa gooyey, waxna waa soo hareen, wax badan waa soo hareen, guryihii baa gooyey. Marka dhulkii uu ka bixiyey 170-ka ayaa intaas alla ugu barakeeyey. Ayib.
Qaala wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfarin nasiibahu min Mucaawiyata bi600,000. Maa sha Allah, dhulkii hadda uu gatay Cabdullahi bnu Jacfar ayuu Mucaawiya kaga gaday 600,000. Meequu ka ribxay? Ma 200 ribxay? Awel isagu lahaa 400, yani dayn ahaan 400 awel lahaay. Hadeerna marka meequu ka helay ninkan? 200 ribxay yani. Falamaa faraqa ibnu Zubayr min qadaa'i daynihi, markii uu faaruqay Ibnu Zubayr daynkii inuu dhammeeyey, qaala Banu Zubayr, waxay dhaheen markaa ilmihii ama wiilashii Zubayr, iqsim baynana miiraatana dheh, noo qaybi marka dhaxalkeena, daynkii soo ma bixin, alla ma bixin, noo qaybi. Qaala laa wallah, ma qaybinayo, laa aqsimu baynakum xataa unaadiya bilmawsimi 4 siniin, ilaa aan xajka ka naadiyo 4 sannadood. Alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun falyaأtinaa falnaqdih, ilaa aan hadalkaas ka naadiyo. Ninkii Zubayr dayn ku lahaa ha noo yimaado, waan u gudaynaa. Ayb, saas suuragal miya marka haddii qof uu dhinto oo dayn lagu lahaa, dee deynka in la bixiya waajib. Deynkii markii la bixiyo ma dhihi kara nin warasada ka mida wax la qaybinaya ma jiraan. Waxaa dhici karta dad kaloo dayn le inuu jiro maqan, waxba lama qaybinayo ma dhihi kara, ma dhihi karo. See la yeelay? Waa la qaybina. Ayb, hadduu yimaado dad dayn le, see la yihaa markii la qaybiyo? Ayagaa laga soo celiya, markale soo celshaa leeyahay, xuquuq islaamiyadaa timid, soo celiya waxaad qaadateen. Laakiin marka hore hadday dalbaan in loo qaybiyo, waa in la qaybiya. Qaala fajacala kula sanatin yunaadi bilmawsim, wuxuu gudagalay sanad kastaba inuu xajka ku naadinayo qofkii dayn lahaa Zubayr inuu yimaado. Falamaa madaa 4 siniin, markay 4 sano baxday, qasama baynahum, uu qaybiyey. Qaala fakana lizubayr arbacu niswa, afar haweenuu lahaa, wa rafaca thulutha. Cabdillahi bn Zubayr markaas wuxuu bixiyey thuludkiisii, kor u qaaday thuludkii, yacni uu dardaarmay. Fa asaaba kula imra'atin 1000,100,000. Haween kasta maxay heshay? Haweenkii ka mid a 1,200,000 haween kastaa heshay. Fa jamiicu maalihi, maalkiisa oo dhan markii la isku daro, wixii dayn ahaa, wixii thuluth ahaa oo uu dardaarmay, wixii la dhaxlay, 50,100,000 ayuu gaaray, 50 malyan, 50,000 alfi, 50,200,000 gaaray, raximah llah. Baabun idaa bacatha alimaamu rasuula fi xaaja, hadduu ninka imaamka ah oo madaxda aha ah uu nin diro oo dan uu u diro, nin dagaalka aan gelin, aw amarahu bilmuqaami, ama inuu isagu iska joogo oo uusan ciidanka raacin ayuu amray, hal yushamu lahu? Markii dagaal uu dhaco, qanaa'im la helo, sahmi ma laga siinaa? Qaala xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil qala xadatanaa Abu Cawaana qala xadatanaa Cuthmaan ibnu Mawhab, Cuthmaan ibnu Cabdillahi bni Mawhab Ataymi min Raabica, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal inamaa tagayaba Cuthmaanu can Badrin. Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ka maqnaay Beder. Waxyaalaha munaafiqiintu ay ku ceebay jireen ayayna ka mid tahay. Beder kama qayb gelin ninkaan, nin sharaf le ma aha, munaafiqiin. Fa inahu kaana taxtahu bintu rasuuli slam, waxa uu qabay gabadhii nabiga waa Ruqaya, wa kaanat mariidatan, markii loo baxayay Bederna way jiraneed. Faqaala lahu nabiyu sal slam, intii nabigu uu Beder ku maqnayna geeriyootay, ku maqnaa nabigu way geeriyootay. Faqaala lahu nabiyu sal slam ina laka ajra rajulin miman shahida Badran wa sahmah. Gabadha la joog buu yidhi, waxaad leedahay nin ajarkiis Beder xaadiray iyo sahmigiisaad leedahay. Taas markaa wax qeyb aho nabigu ka warramay waa ee haddeer maalan qof jooga, adigu dantaas noo qabo, waxaad leedahay ajarka ninka mujaahidka uu helo iyo maalkiisa, yaa dhihi kara? Adana ma dhihi kara. Ma arrin Cuthmaan khusayday waa marka. Baabun min adaliili calaa ana alkhumusa linawaa'ibi lmuslimiin, daliilka tusinaya khumuska Haniimada markii shan loo qaybiyo khumuskeeda muslimiinta wixii kusoo kordha oo culays ah lagu xallinayo. Maa sa'ala Hawaasinu annabiya sal slam, waxa ay weydiiyeen Hawaasin nabiga biradaa'ihi fiihim, nuugmada uu nuugay iyaga dhexdooda awgeeda. Fataxallala min almuslimiina, waxa uu ka xallishada muslimiintii oo muslimiintii buu ka idmaday inuu maalkii u celiyo iyaga. Wamaa kaana nabiyu sal slam, iyo waxa uu nabigu u ahay yacidu nnaasa, dadku inuu u ballan qaadayay, an yucdiyahum, inuu ka siiyo, min alfay-i, fayga inuu wax ka siiyo, iyo walanfaali, ziyaadaadka oo min alkhumusina uu ka siiyo, khumuskuu ka siinayo. Marka wixii nafli waxaa la yidhaahdaa qofka aada u dagaalama ama aada iyo aada u firfircown wax loogu daro sahmigiisiiba. Sahmigaa marka waxaa loogu darayay nafal ayaa la yidhahda. Xaggee laga bixina? Khumuska. Wamaa acta alansaar, iyo wuxuu nabigu ansaar siiyey. Wamaa acdaa Jaabiran min Cabdillaahi tamra Khaybar, iyo wax uu siiyey Jaabir bin Cabdillahi timirtii Khaybar. Qala xadaثna Saciid bnu Cufayr, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr, qala xadathanii Leyth, qala xadathanii Cuqayl can Ibn Shihaab qaala wazacama Curwatu, wuxuu Curwa sheegay ana Marwana bna Alxakam, ninka la yidhaahdo saxaabada kuma jiro isaga, yani mana fiicnayn. Wa Miswar bna Makhrama, ninkaas saxaabi waayo, aabihiisna waa saxaabi. Akhbaraahu. Marka Marwaan keligiis wax ka wari maayo Bukhaari, ahlna maaha keligiis waxa laga wariyey, ninka ku lifaaqa. Marka akhbaraahu ana rasuul slam qaala xiina jaa'ahu wafdu Hawaazin muslimiina, markii wafdiga Hawaazin ay u yimaadeen iyagoo muslimiin ah, fasa'aluuhu, ay weydiiyeen, an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, inay usoo celiyaan amwaashoodii iyo sabyigoodii. Faqaala lahum rasul l slam, wuxuu ku yidhi: axabu alxadiidi ilaya asdaquhum, hadalka waxaan u jeclahay midka uu runta badan, runta ka warrama. Faاkhtaaruu ixda aa'ifatayni, labada kooxood mid doorta, ima asabya wa ima almaal, ama maal doorta ama sabyi doorta, isugu kiin dari maayo. Waqad kuntu ista'naytu bihim, waxaanan anugu ahaay, uu leeyahay nabigu, inaan sugay waqti oo aan isdhahaya iyagoo muslimiina imaanayaan intaan la qaybinin. Waqad kaana rasuulu llah slam intadara, nabiguna wuu sugay, aakhirahum, aakhirkoodii buu sugay, bidca casharata leyla ayuu sugay, xiina qafala min adaa'if, markuu Daa'if ka soo baxay. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, ana rasuula allah slma, rasuulka, gayru raadin ilayhim ilaa axda daa'ifatayn, waxaan ahayn labadii kooxood mid ka mid a, waxaan ahayn inuusan u celinayn, qaaluu fa inaa nakhtaaru sabyana, ilmeena haweenkeena ayaan dooranay. Faqaama rasul slam fi lmuslimiin faathnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, wuxuu ku ammaanay Allah wuxuu ahalka u yahay. Uma qaala: ama bacdu, faina akhwaanakum haaulaa'i, walaalihiina kuwaan ah, qad jaa-uu taa'ibiin, way yimaadeen ayagoo taa'ibiin ah. Wa inii qad ra'aytu an arudda ilayhim sabyahum, aniguna waxaan arkay in loo celiyo sabyigooda. Faman axaba an yutayiba, ninkii jecel inuu tiibiyo ama hagaajiyo nafsadiisa oo uu celiyo, falyafcal, ha sameeyo, ha soo celiyo. Waman axaba minkum, ninkii doona oo idinka mid ah, jeclaado idinka mid ah, an yakuuna calaa xadihi, inuu haysto isagu oo uusan bixinin sabyiga uu haysto, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa aan ka siino, min awali maa yufii'u Allahu calayna, waxa ugu horeeya Ilaahay uu noo soo celiyo oo aan helno, falyafcal. Ninkii rabana inuu badiil ka qaato oo aan ka siino waxa Ilaahay noo soo celiyo waxa ugu horeeyana ha sameeyo, ku qasbi mayno inuu bixiyo. Faqaala annaas, waxay dhaheen: qad dayabna dalika, waxaas waan ka diib noqonna bay dhaheen, nafsadeenu way ka wanaagsanaatay, waana celinayna. Qad dayabna dalika ya rasuul Allah, qad dayabna dalika ya rasuul lahum, iyagaan diib uga noqon. Faqaala lahum rasul slam: inaa laa nadri man adina minkum fii dalika, inagu garan mayno ninkii idmay oo idinka mida fii dalika, arrinkaas idmay, miman lam yadan, iyo ninkaan idmin laakiin sheekh uu galay ee aan qalbiga uga jirin arrinkaas. Farjicuu, laabta, xataa yarfac ilayna curafaa'ukum amrakum, ilaa dadka odayaalkiina ah, oday dhaqamadiinu ay noo soo gudbiyeen arrinkiina, adinka iska laabta. Farajaca annaas, dadku way laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, odayaal dhaqamoodkoodii yaa la hadla, waxay dhaheen: ma runa idinka tahay wuxuu Mise nabigaa ka sheexa idiin. Uma rajacuu ilaa rasuuli lah slam, rasuulkay kadib usoo laabteen. Faahbaruhum annahum qad tayabuu, inay arrinkaas diib u bixinayaan ayay u sheegeen. Faadinuu, way idmeen in la celiyo. Zuhri baa wuxuu leeyahay marka: fahada aladii balaganaa can sabyi Hawaazin, kan weeyaan wixii naga soo gaaray sabyigii Hawaazin. Qala xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab Alxajabi qala xadaثna Xamaad bn Zayd qala xadaثna Ayub can Abi Qilaabata Cabdallahi bna Zayd Aljarmi qaal waxadathanii Alqaasimu. Yaa dhahaya waxadathanii Ayub? Waxadathanii Alqaasim bnu Caasim Alkulaybi min araabica, wa ana lixadiidi Alqaasimi axfadu, aniguna waxaan aada u xifdin badan uu leeyahay oo xadiidka Abi Qilaaba aan ka xifdi badana xadiidka Qaasim. Can Zahdam, ninka Zahdam la yiraahdo ayuu iiga warramay buu leeyahay Alqaasim, Zahdam ibn Mudarib Aljarmi min athalitha, qaala: kuna cinda Abi Muusa, waxaan la jooga buu leeyahay Abu Muusa Alashcari. Fa utiya, waxaa la keenay, fa utiya, waxaa la keenay, dakara dajaajatan, wuxuu sheegay dajaaj, yacni lafdigiyaa ka hoos baxay. Marka wuxuu leeyahay waxaa la keenay, cibaaradii baa ka hoos baxday. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa uu sheegay raawiga aan ka wariyay xadiidka dajaajuu sheegay, digaaguu sheegay, yani digaag in la keenay meeshii iyuu sheegay waay. Marka wa cindahu rajulu min bani Taymillaahi axmar, waxaana la joogay Abu Muusa nin ka mid a qabiiladaas Carabta oo la yidhaha Taymullah oo gaduudan, kaanahu min almuwaali, sida nin Yurub oo kale ah midab eg. Fa dacahu lidacaam, Abuu Muusa wuxuu raashinkan soo gala cuna. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: innii ra'aytuhu yaakulu shay-an faqadirtuhu, waxaan arkay wax uu cunayo oo aan fiicnayn, kadib waa ka yaqyaqsadu yidhi dajaajba inaan cuno. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, laa akul, dajaaj dambe inaan cunayo. Faqaal Abuu Muusa wuxuu yidhi: haluma kaalaya, fal uxadithkum can daaka, aan idinka warramo arrinkaas, dhaartiina yani aan idinka warramo waayo, yani dhaartiina wax aada uga xallin uga xalaal noqotiin aan idinkaga warramo. Inii ataytu nabiya sal slam, rasuulkaan u imid buu leeyahay, fii nafari min ashcariyiina nastaxmiluhu, anakoo doonayna inuuna qaado. Faqaal: wallaahi laa axmilukum, idinma qaadayo, wamaa cindii maa axmilukum, mana hayo waxaan idinku qaado. Wa uutiya rasul slam binahbi ibil, rasuulka waxaa loo keenay markaas geel haniimo. Fasa'ala cannaa, waxbuu naga weydiiyey, aawo nimankii ashcariyiintu? Faqaala: ayna annafaru alashcariyuun, aawo kooxdii ashcariyiintu? Fa amara lanaa, wuu noo amray, bikhamsi dawdin, shan halaad buu noo amray, guri duraa, ee baar cad, geel maarata aada u cayilan. Falama intalaqnaa, markii aan baxnay oo geelii la baxnay, qulnaa: maa sanacnaa? Waxaan maxaan samaynay? Nabigu intuu dhaartay aan dhaartiisii wax khilaafsan ka soo qaadanay. Laa yubaaraku lanaa, arrinkaana loo barakayn maayo, si khaldanaan u soo qaadanay. Farajacnaa ilayhi, waa usoo laabanay. Faqulnaa: inaa sa'alnaaka an taxmilanaa faxalafta an laa taxmilana, waxaan ku weydiin inaana qaado, waxaan ku dhaartay inaadanna qaadin. Afa nasiita, miyaad hilmaantay yaa rasuulallah? Qaala: lastu anaa xamaltukum, anigu idinma qaadina, Ilaahay baa si deg deg ah iyo meelaan laga filanayn geelaan ku keenay. Marka warkaas macnihiisu muxuu yahay? Yani meelaan laga filanayno wixii ka yimaadeen, saasuu marka Ilaahay ugu nisbaynayo. Walaakin Allah xamalakum, Ilahay baa idin qaaday. Wa inii wallah in shaa Allah laa axlifu calaa yamiinin, ku dhaaran maayo dhaar, fa araa gayraha khayran minha, ee markaasna arko keyrkeed inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu aladii huwa khayr, waxaan la imaanayaa midka khayrka ah. Wataxallaltuhaa, dhaartiina waa ka xallisheenaa, kafaaradeedaan bixinaa. Marka adiguna ka xallishuu leeyahay, kafaara iska bixi, digaaggaan haddana cun. Wallahu aclam, sal allahu ala.